Meeqaa lahay Hudo is ilaali aniga.
Oy marka adiga weligiina wax noqon maysaan. Anaa hadda idiin sheega, weligii ninkii talin jiray unbaa talinaya, ama Daaroodaa wax noqonaya ama Muduloodaa wax noqonaya. Nobody kale loo ogol yahay ma jirto Soomaaliya inuu xukumo. Anaa hadda idiin cadaynaya.
Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelka, subscribe-ka hanaga iloowina.
Amba oy amba waxa habaartan weligaa waa lagu talinaya. Adiguna waxaad noqonaysaa qofka waxa hilibka markii la cuno oo la feento oo hilibka lasoo reereebtay iyo farxalka waxa ay sheeg adeer la mid noqonaysa. Anaa hadda runta kuu sheegaayo.
Wax ooyayaa ka TikTok ooyi baa maqlaya wabaa yaa ooyaya, waryaa ooyay, waryaa ooyay alwana.
13 sano ninkaas foosha xun xoolihiisa iska cunaya ku dee intay qurxu ku taal ninkaas afgooyaad u aadaa umaleha xoogaa dhil hoo qaacqaaca intuu soo samaysa intuu soo xawishay si kale wax looga qaaday ma kara.
Qaybta qaraarka Maxamed waa lagaa dareemaya, naga qaleehay qaybta qaraarka. Ani waa dareemaya, gabdho yaa ila dareemay? Kaamanka iisoo qora haddaa dareenteen. Waa kanahe ayaanay saan xay tahay, xay tahay saan 50 jir saan uu ciyaaraya, xay tahay gabadhaha guriga kuu joogtay. Arday oo dhihi jiray CKO jir aday see u niikiso ardayda meeshaan 60 jirki saan uu ciyaara, 50 jirki saan uu ciyaara, 20 jir xaa laga sugahay. Balaaya TikTok ee baago warayaala TikTok de meeshaan warayaala.
Habarti qalalneed inuu heeso muu jeedin.
Arwaa arkaa arxaa ku dhacay gabarta, ma la soo qarxi oo xaa loo soo qarxiyalay oo yaa soo qarxiyaalay? Balaaya ku aragtay kii ay wadwadatay ma ayaamahan soo qarxiyay. Alla dumarka.
Waa la soo qarxiyey iyada iyo caanamadaajoo baqda iska surayaa laysoo diray. Qofkii raba Instagramka imaad maha.
Ee ayaanay ka xisho fadlan, dadka ha u faafinin walaashaa camaliyadoo ay kasoo qaad. Argabarta iska daay ayaanay. Gabar adarta gabar ma dhalo, haa gabar iyo wiilaa dhashay, maxaa waa ku arkay iya gabartaada camal kasoo qaad walaalay. Gabarta waa gabar iska yar, iska dhaaf. MJ ka dhalatay, cidaan jeclahay ka dhalatay, iska dhaaf yaaqay. Gabarta ka qalay kasi ayaanay, ceebteeda ha faafinin walaalay. Allah balaaya ku aragtay Faarax khasaara waa kaasaa. Gabar kasta jaa jidka soo dhiga, balaaya jidka ku dhigtay oo Faarax xasaan ka wadaa oo Faaraxoo gabarta xaa ugu xishoowaysa. Alla Hudooy, adigana toomatiida waa fudfududahoo xaa kugu dhacay? Xaa ninkan u ogolaatay inuu badan kugu soo dhigo? Hayahee lahjada ayaanan ku socoheynaa ogaadayaa.
Lama soo dhigi karee. Meeqaa lahay Hudo is ilaali aniga.
Hudooy, meeqa sanaa lagu dhahay is ilaali? Ayaan waa kaas waa kaa daashay say u dhihi jirtay is ilaali, is ilaali. Yahoy xaa kii hore uga tagtay kaasiita igaarkaas dhoolbaanta igaar edeb laho kaale aragoo ahay kan talow MJ miya haydhihin adeerka le kusoo qarxiy. Allah Faaraxaasid arey gabarta xaa usoo qarxisaa la yiri. Alla Faaraxa masiibo waa kana. Inuu sabiil gabar maalin walba soo qarxiyo diyaar u yahay. Cunugan madaxa kala jaangajaangada wato waaba ka yaabo oo ayaanay videogaasiita adigana walaalay ha sii dirin, naga xisho oo gabadha ka xisho. Dee qalad wuu dhaca ayaanay ka qalay gabadha. Sabaad helahan gabarta wuxuu usoo qarxiyey cid celisata ma jirta miyaa? Oo kan habar ma dhalin miyaa? Gabar ma dhalina umaleyhaa kan yah hooyo iyo walaalo ma dhalin miyaa? Array gabarta xaa usoo qarxisay qandhafil darane. Sabaad eedadaa hadii lakuma dhihi karay gabadhaha soo qarxiyaysa jooji. Hudda hadaa soo qarxisana tan kale ku xigtana waa soo qarxiy. Naayaaba ini kala jooga. Hadduu gabar soo qarxiy kan waa u jeediin wejigiisa badaanka beri waa u tegay dhoocil kale usoo wato. Hudooy meeqaa lagu lahaa is ilaali? Ayaan waa kaa daadshay. Dumarka Soomaaliya o dhan waa ka daalnay is ilaalsha. Faaraxa aamina laa tu aamin ee ku tiri Maama Malyuun, welina aaminkiyaa wadaa jooji. Hortaan waxaan la yaabay markii oo sheekadaas la bilaabayo taleefanyaasha iyo adduunkoo dhan sharci soo dejiya, doorka inaa loogu soo tago, iridda inaa loogu soo tago, qof kasto soo wax wada nin inaagbo free soo galaa, no wax jeebka dab lagu wada karo, qalin hadaa no jeeb eber wax kastoo ah inay lasoo galo waa haddii kale saana ka dambaysa mar walba waa lagu soo qarxinaa. Maxaa tale ahe ragga xaasidee naqdeen ininkana dumar dumiir inta isku yeeshiin no camera iyo adduun iyo waxaad diraysiin iska daayo oo la duubo ama xitaa horta dad oo mashquul ah. Aniga waxaan la yaabay qof mashquul ah oo camera duubayso, howl kalaaba taale cameradan la duubayo maxay tahay? Mashquulaa baliya, waa waqtiga laisfiirfiirsanayo, waa waqtiga laisku dhididayo, waa waqtiga baalaha layska rifayo. Maxaa qaldan meeshaan? Sheekada sheeko waa laga bedelaa umalayna. Aniga waa laga damey, old school aanay ahayaa.
13-kii sano uu ninkan uu sheegay falxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Ragga warkooda iska badaaba, dumarkaa dareemi kara gabaray.
Aniga waa dareemay aabba, ii cun, ii cun, ii cun. Maxamed Hiilo meeshaan u joog.
Xumadaas adigoo maada qaadatan lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cuna.
Abaay, xaa kuu qarsan marka? Ileen sirta dhameed waa sheegtee, xaa kuu qarsan?
Sirta waaba la sheegaya Maxamed, yaa ugu talagalay in wax lagaa qariyo? Wax lagaama qariyaayo, indhaha lagaa saaraa, lacagtaadana waa la cunaa, saf badanaa la dhiibaya. Adiga naftigaada hadda Xaliimada aa ku daldalaysid, aniga xalay isoo wacday, ka waran he, waa ogahay naagaha hadda ku daldalaysa adiga naftiga. Eebo qof la cafeeya meesha ma jira. Faarax waa la cunaa, waa loo soo labistay. Kii dabaal in anaga lacagtiisa waa cunuunaa, kii yacna dhahane koo kalaa noo joogo. Daanyaryaasha waa iska badan yihiin.
13 sano aan xoolihiisa cunaay, wejigaas weji 13 sano la biilaa uma arko.
Qaybta qaraarka Maxamed waa lagaa dareemaya, naga qaleehay qaybta qaraarka. Ani waa dareemaya, gabdho yaa ila dareemay? Kaamanka iisoo qora haddaa dareenteen. Maxamed meeshaan ugu waca.
Biilka meelow kaa mar aniga maaqaan. Ninka 13 sano wejigaas biilay kolley qooq ma hayn ee.
Walle inta qooq haya qooq sii haya ninkaas, sababtoo ah waa ujeedaa wejigaas seeti weji oo Diyaano la marihayo inuu yahay oo qarash miiran ahay, waaba ujeedaa natural cadaan inuu ahayn waa ujeedaa. Lacagtiisa haafka haaf kareena lagu dhameeyey ninka. Qaac baa kaa yeertay Maxamedow, hiilase igaarka waa uu muxuu xoogaa waa u dareentee inaad erka waa umalayha eerab eebo yah, laakiin ani adeernimo ma qoro, sababtoo ah waa dumarka la jira, waa jafa igaarka, ma fahantay?
Jiro kala haysa ya bal shibba inta iska tiraahdo ninkaan hadduu biilkiisa goosto, kuwo kale inta ballansato oo sirsirato, biilka hadhila ka daldalato, ya hadhilaba iska dhuuqdo, hadda yaa aaminaya marka?
Walla inta la Aamina lasii Aamina, sababtoo ah hub caali ahayn, hub caadi ahayn aa meel kasta ku raran, waa la Aamina maa tiraahaa. Qofkan waaba ujeedaabe, maasha Allah, isbuunyo sida layka joorari qof ah yaa cafihay. Faaraxna waa taqaanaa, hore iyo gadaal qofka dhisan waa rabiyaa, waana ku daldalaa geeda. Faarax badanaana diyaar ah. Faarax iyo lacagtana waa ogtahay dee, doolar iyo Faarax waa israacayaan. Dumarka Soomaaliyeedna Faarax iyo doolar waa la iskugu dara, adna waa ogtahay. Adiga naftigaada Maxamedow nimanka kale rabtaa inaa nagu dirtid hoosa mid muxuu ahay kabiilowsaa adeerow naga qalehe, waa isnaqaanaa anage, weliba cidiyaa u tahay, aniga waa ogahee.
Aqaan rabaa laakiin waa ka weynaad ma lagu dhaa.
Laakiin anoona meel kala cayn, cid kale u gafin, aan hiidka ku gaarsiinaya. Ilaahay Maxamed sameeye baa ku dhaartay, been kuu sheegaya, hargeli maysid, ma hargelaysid, taasaan kuu sheegaya. Ku jiifo kuna soo toos. Cabdullaahi Yare is fucking gangi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Garbaha oo shalay aa ku taagneedna ismii, ninkii shalay wax kaa dhigana ismii, waa ogtahay. Nobody kale wax kaa dhigi karan ma jiriyo. Midna waa idiin sheegayaa, annaga hadda meeshaan waxaan ka iclaaminaya caawo codka inaa ii duubtanaa jeclaan lahay anigu.
Waa kuu duubee, ii wad. Yaa garbaashaysaa horta? Ma fahmine, ma Daahir Calis waa ku dhaga hadlowsaa? Cabdulaahi Yarow, warka ii jilcihe, ii wadbo.
Horta beesha Mudulood markaan nahay, Hawiye ninka ugu sanka dheer la aniga weeye, ninka ugu madaxsan aniga weeye, ninka Soomaaliya wax laga weydiiye aniga weeye. Hawiye ninka lagala tashta ee wax laga weydiiyo, saddex nin oo Hawiye ah yaa ma shiri karaan ilaa aan anigu fasax siiyo oo warqad layga soo, waxa weeye warqad layga goosto. Marka dadka shalay aan saa ugu talin jiray oo dhaqanku siduu ahaa, miyaa aniga maanta idhaa Hawiyaan ahay, Hawiye anaa wax anaa warqadeeda, warqad shaqaynaysa ma jirto, warqadeedaa shaqaynayso. Ama habrasooqa qabso, ama dhe hiblaayaa la caawinaa dhe, ama bahalkaa la yeelayaa dhe, ama saanaa la sameeyaa dhe, never ever ku dhahay. Qolkaada qofkii Mudulooda oo wax ku dira, laayo oo bilaa kadibkiisaa la jarayaa. Fiiri, amba Daaroda wax ka noqonaya. Ani 20 xildhibaanaa leeyahay. 20-ka xildhibaan haddaan 200 oo waxa weeye coda ku heli waayo, 20-ka xildhibaan waxaa u coday, waxaan siinayaa reerka kale, ra-iisul wasaaraan ku raadsanayaa, waanu ku helayaa anoo 20 xildhibaan leh. Marka jifo hoos taagana iyo waxaan xodxodan karo oo ma garanaysa aan shukaansan karo yaa kontoko waa xodxodanaya. Horta kontoko reeraha kale ah anaana hadda idiin sheegay, qaacidadaasna waa qaacidada annaga noo degsan weeye.